Akhyaaray, Rabadaan Kariim meel kastoo aad naga daalacanaysaan. Waxaynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonaa ciyaartii xiisaha badnayd, islamarkaasina kumanaal iyo kumanaal ka mid a dadweynaha caalamka, islamarkaasina mutacaashiqiinta ciyaaruhu ay shaashadaha caalamka ay ka daawanayeen, qaarkoodna ay si live u daawanayeen ciyaartii dhex martay Tottenham iyo Liverpool.
Diinta fadligeeda ayaamaha la doortay, deeqsiyow Rabbiyow, diinta fadligeeda daacad iyo qayrka ayaamaha la doortay, deeqsiyow Rabbiyow, diinta fadligeeda hanoogu dembi dhaafo. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega, damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Ciyaartaasi oo ahayd mid markaasi xiiso badnayd, iyadoo toddobaadkii tegay ay ciyaar xiiso badan isku haleeleen naadiyada ka wada dhisan dalkaasi Ingiriiska ee Tottenham iyo Liverpool, ayaa waxay ahayd ciyaartooda markaasi mid la saadaalinayay, islamarkaasina aada u xiiso badnayd, iyadoo markii ugu horreysay ciyaartaasi bilaabantay Maxamed Saalax uu ku xaaqay hal gool, iyadoo garoonkii markaasi uu isku bedelay in shayaadiinta dharka cascasle markaasi meel kasta ay calanka ka lulaan, iyagoo u dabaaldegay goolkaasi uu keenay Maxamed Saalax. Waxaana difaacyadaasi kooxda Tottenham ay markaasi loodin kari waayeen shayaadiinta dharka cascas ee Liverpool, iyadoo difaacii markaasi Tottenham uu noqday mid kala daadsan. Taasi waxay fursad u siisay in kooxdaasi Liverpool ay ka faa'iidaystaan, isla markaasina goolal badan oo markaasi inay markaasi la yimaadaan fursado badan oo goolo noqon karayay, iyadoo inta badan ay markaasi gacanta ku maamusho kubadda kooxda shayaadiinta dharka cascas ee Liverpool, iyadoo markii dambe haafku markii uu dhammaaday markii dambe la isku soo noqday, isla markaasina sharaabka la isku soo cabay, talooyinna laga soo qaatay tababarayaashooda, ayaa waxay noqotay markaasi mid kasii dardar badnaata ciyaartu, isla markaasina kasii xiiso badnaata. Waxaana lagu dhawaaday dhammaadkii ciyaarta, iyadoo goolal badan ay markaasi oo laba filaana ay markaasi sigtay kooxda shayaadiinta dharka cascas ee Liverpool. Isla dabayaaqadii ciyaarta ayaa waxay kooxda shayaadiinta dharka cascas ee Liverpool ay keensadeen gool labaad, taasi oo fajicisa iyo naxdin ku noqotay kooxda Tottenham. Waxaanay kooxdaasi markaasi noqotay mid koobkii markaasi finalka ah saasi ku hanataa, iyadoo damaashaadka iyo markaasi iyo dabaaldeguba garoonkii iyo agagaarkiisaba isqabsaday, iyadoo shayaadiinta dharka cascasle markaasi calankooga meel kasta ay ka lulayeen. Waxaanay wararku tibaaxayaan in tababaraha kooxda Chelsea markaasi uu hambalyo u soo mariyey tababaraha kooxda shayaadiinta dharka cascasle ee Liverpool. Dhinaca soo jeedinta waa aniga oo ah Caydruus Cismaan. Akhyaara, isma dhaafno, sidaas iyo ciyaaro kale aynu falanqayno.
Diinta fadligeeda.